Munaasabadan muhiimka ah runtii oo maanta aan u joogno, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii guddiga muxuu ahaay doorashooyinka oo shaqadan sida xoogga le usoo qabtay. Waxaan rabaa, maadaama munaasabaddu ay tahay munaasabaddii dhaarinta ee lagu dhaarinayay golaha, maanta waxaan islahaa dhowr qofaa hadal jeedisa. Marka munaasabaddu munaasabad maxkamadeed ay ahayd, hal qofoo maxkamadda sheega waxaan u malaynaya Shaataxa ka jira. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay aan ka rajaynaynaa inuu hay-adaha fulinta oo iska daba keeno. Garsoorka weli kama daba imaan hay-adaha kale. Marka in la xasuusto waa rajaynaa. Munaasabadda munaasabad maxkamadeed waa ay runtii maanta markii la fiiriyo habraacii doorashada ee soo bilowda ma dhammaystirmi karo iyada oo aan la dhaarinin golihii deegaanka. Marka habraac dhammaystirkiisa maanta maxkamaddu ay laheeday inay qalinka ku dhifato, horena ugu soo dhifatay eeday. Marka Shaatax waa u mahad celinaa si gaara. Intaas kadib waxaan gelaynaa golaha deegaanka. Runtii waa laga soo sheekeeyey, guddoomiyaha guddigu waa ka hadlay, akhyaarta hadasha way ka hadleen, kulli dhammaantood way aadaa looga hadlay. Runtii sida aad ugu faraxsantihiin oo kalean ugu faraxsannahay in golo deegaan magaalada Muqdisho ay yeelato oo ay noqoto magaaladu dhismaheedu dhismo hoos ka soo bilowda oo dadweynaha Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ugu horreeyey oo inta codeeyey maanta la dhaarinayo ciddii ay soo doorteen. Annaguna aan dhaarintaas maanta annagu maxkamadda ay qabanayso oo maxkamadda dowrkaas dhaarinta ay yeelan doonto. Hadalku ma badna. Structureka iyo qaabka dhaarinta waa la idiin sheegay, xiriiryaha idiin sheegay. Waqti badan annaga aan ku hadalna ma jirto. Marka waxaan gudageli doonaa siiqadii dhaarta iyo in, maxaan ku idhaahdaa, ay bilaabato in habraaci maanta si rasmiya oo u dhammaystirmo. Haddii guddoomiyuhu soo istaagaan. Okay. Waxaan rabaa inaan maxkamad amar unbaa laga sugaa. Maxkamaddu waxay faraysaa inay istaagaan dhammaan golayaasha deegaanka, kitaabkana gacanta midigta ay saaraan. Gacanta bidixda ku qabso, kor u qaad, gacanta midigtana dul saar. Okay. Gacanta bidixda kitaabkaad kor ugu qaadaysaa, gacanta midigtana dushaad ka saaree si loo arko inaad dhaarato, si loo ogaado. Inta aanan akhrin siiqada dhaartaana u akhrin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay halkan soo istaagaan si ay markhaati uga noqdaan. Haddaad diyaar tihiin, waxaad iga daba dhahaysaan siiqada dhaartan ku dhawaaqa, waxaad iga daba meersanaysaan siiqada dhaarta. Waana bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waa mahadsantiin. Waxaan.